War kalamaaney.
Rasas nimanku jecela ciidankuna u roona, haddana riiq dagaaliyo rafaadkoodu badanaa.
Rabbigii rabdhada dhoobadiyo rayska naga beeray, noloshaan ku rayniyo, rabbigii ruuxda nagu dheehay, rabbigii xubnaha nagu rakibay lagu ruclaynaayo, rastayaasha dhiiggiyo wadnaha nagu rushaynaya, sambab neefta kala reeba oo marinku riixaya, gowsahan ku ruugniyo cunnadu rubadda ay qaaddo, rabbigii dareen laba rogmiyo garasha noo raacshay, isagaa raxmaan oon beriyiyo raasiq keligiise, allow cadowga laga raayo iyo raxanta shayddaanka.
Allow cadowga laga raaya iyo raxanta shaydaanka, miyuu yidhi?
War waxaa kaloo la yidhi, inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Waxaa kaloo la yidhi, raggu waa dhintaa amase waa riiq ku dareera.
War wali kale leeray, rag meeli ka dagaalama eesa ka riigame.
Waxaa kaloo la yidhi, wax raagaa rag kuma sama, uma roona dumarkana.
Waxaa kaloo la yidhi, rabbiyow run baad tahay, run run sheegay baad tahay, aniguna runtaadii mid rumaystay baanahay.
Wali kale leeray, rag weliba rakeeya ino walaahi korog madaraale kanagada.
War anigu qabiilkaygaba waxaan bartay markay dhaheen shabaab baan la diriraynaaye, ka hor qabyaaladdu way dhibaysa.
Waxaa kaloo la yidhi, hubka iyo rasaasta iyo rag iyo ciidanka israacay waxay cadalo ugu raagayaan maa run laga sheego.
Waxay ugu raagi waayeen balaayaba loo xaydxaytaa.
War ciidankaasi markay baxayeenba way dardaarmeen, waxayna dhaheen dadkaanu dib u laaban maahe, soo daahi nooga cudurdaar. Markaa ma war baa idiin hadhay?
War waxaa kaloo la yidhi, bahweyntiiyaa baraarugto, bahalihii hadday ba'een.
War dadkaad sheegaysaan iyo heer Hiiraanba gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
War nin dardaarmay wuxuu yidhi, marka cadowga ruuggiisu jabo qaarna laga reebto, yaan loo rogin rasaastiiyo dilkiiyo bahasha reerreer.
War heedaha qof nool lagama quustee, qaraaba wayga su'aale, Qoorqoor qadhnadiisu qaab loo daweeyiyo maanta qiilma leedahay.
War qaraabadu waxay ku tidhi, xilkii cid u quuri maayo, tallaabana qaadi maayo, khilaafkana joojin maayo, wuxuu qabayana la waaye, moqolaftiisaa la daawan.
War Goorgoor waladii marka horba meeli jeeyeen ya qidmadiinka taban qatimohay.
War madeeyow, lafta gareenba waa la geeyeye, Qoorqoor keligiis khidmada u dhimani maxay tahay?
Aryadaha waxaa la yidhi, inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kii ka quusan diidow annagu qaadan mayno.
War hadda dagaalkii Galmudug ma Qorqora u qabiran yahay?
Qolkii tubaakalaangaan jabiya dheegi jari.
War anugu waxaan la yaabanahay nabadyo nololaha xataa Caliyara ka tegey miyaa Qoorqoor Turki kula shirayaa?
War Caliyare nabad iyo nolol kama tageene, albaabadaa laga xidhay.
War Aliyara teleefonkii is halow war halow lahaay nagaa ilahtu walku gobada waayey.
War calaa kulli xaal Caliyare iyo CBB ba waxay ku dambeeyeen nabadoonnimada Madaxweyne Xasan Sheekh aan dugsanaynaa.
War dadkii sida xishood darrada ayaan ogeyn u hadli jiray inay dhahaan maanta madaxweynahan dugsanaynaa, ma waxaa keentay Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la'ah?
War Caliyara wuxuu kaloo yidhi, xildhibaanada imatalaan dugsanaya.
Aryaa guddoomiya madaala kalsooni ii muujiyow ku yidhi.
Warwar ma haysiine, waa tii horay loo yidhi bal ninkii la noolaa kara haysa siinabe. Nimankii Shabaab ahay cid kastoo damiir luhu waa ku kacday. Beene beene Khaliif iyo Macallimow beesha ay ka soo jeedaan askar iyo macawisley tiro badan ayaa ka soo baxday. Maanta ugu dambaysayna Fiidow iyo aaggiisa ilaa Jalalaqsi ay cagta mariyeen.
Ruunkan wixii noogu yimaad waan iska kicinaynaa yeeleena.
Eebow fadhi nooma yaallay dhaheene, degmada Buulo Buurta waxaa ka degey wafdi ay hogaaminaysa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo. Waxaana ka mid ahay wasiirka betroolka Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye, xildhibaano iyo saraakiil.
Horta waa yaabaya, Sacdiya markay kusima noqoto keliya miyay diyaarad qaadataa?
Warwarka iga dhexgeline, xataa marwada qaranka ayaa tuutihii xidhatay. Dumarkiina waxay dhaheen dagaalka shirkaan ku nahay.
War buskudkii iyo halwadii iyo timirtii iyo rootigii geeka la gaaday.
Aryadaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugay naaqame, nagaadiyo nolol qurxoon nabad la tuugay naaqame.
Haye Abdulo, adiina gorigaa qaadatay.
War fadhi ma yaale, dagaalka waxaa ku soo biiray dowladda Ingiriiska.
Hayehe, Ingiriisna ma u xaydxaytay?
War Ingiriiskuna ma macawisley buu soo dirayaa?
War meeloysan walka fiiriyaasan mee meeli Ama eel shidaal ee laku helihe.
Horta Liisa Tareesa hadday maanta timaaddo, tilmaan noogama baahno. Arrinta taalla dalkeenna taswiir bay ka hayaan.
Aryaha bada tareesahaan idin sii haynaa miyay dhaheen?
Warwarka waad waasheene. Xoghayaha arrimaha dibadda dowladda UK James Cleverly iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodka taleefonka ku wada hadlay waxay dowladda Ingiriiska ballan qaaday inay dagaalka Shabaab qaybteeda ka qaadanayso. Madaxweynaha Uganda Museveni Madaxweyne Xasan la kulmayna wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan garab idinka siino hub iyo risaas si Shabaab loo soo afjaro."
Warnamiyo walyintoon maoshiidin kaadoonkii Koonfur Galbeed Buur Hakaba ilaa Bakoola iskiirinye geekana furunleyreer Buur Hakaba eh walaagi buurti baalo yahaayen hureeyen.
Warmadeeyow, arrintaas Lafta Gareen raalli ma ka yahay?
War Lafta Gareen weli tahliishima doona.
War anugu waxaan ogaaday dagaalku inuu dhab ka yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Shala markuu Cadalo tagana wuxuu yidhi: "Dagaalka waa gelaynaa, waana inaan degdeg u galnoon iska xorayno cadowga. Aadan Yabaalna mar dhow dadka Soomaaliyeed anugu bishaaraynaa inuu xor yahay, ilaa Xarardheerana aan soconnaa iyo inta ay cadowga ka joogaan dalka Soomaaliya."
War Axmedow, waxba ha xiiqin oo Hirshabeelle adiga waxba kaama gelina. Qoorqoor muxuu yidhi?
War Qoorqoor weli beeray macallinkeennu diid wuxuuna yidhi: "Maya, ma oggoline, maya oo marnaba yeeli mayno."
Warwar ma haysiine, qarax lagu xidhay xafiiskiisa ayaa maanta lagu dilay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Qoryoole ee Shabeellada Hoose Sayid Cali Ibraahim Xasan. Waxaana la yidhi qaraxa Shabaabaa ka dambeeyey. Koonfur Galbeedna waxay qaraxa ku eedaysay inay Shabaab ka dambeeyeen. Waana guddoomiyihii saddexaad ee degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee muddo kooban sidaanoo kale loo dilo. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii degmada Awdhiigle Maxamed Aways Abuukar, guddoomiyihii hore ee degmada Marka Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, iyo maanta ugu dambaysay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Qoryooley Cali Ibraahim Caliyu Xasan.
War tacsi maahana wax kale ma la waaye.
War tacsi iyo cambaarayn dembiile waxba kama dhibaan, dulmanana waxba uma taraan.
Aryadhaha xaad isu daalihaysin, ma waan hore laydiin dhihin? Geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo. Geesii woxow go'aansada guulayso amba geeriyo.
Warwar ma haysiine, taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi.
War Macallin Mahdi nabad sugidow ahay, haddana taliyaha nabad sugidda Galmudugow ahay. Goormuu boolis uu xuub siibtay?
War Macallin Mahdi taariikhdiisa haddaan idiin sheego, maxkamadihii buu ka mid ahaa. Wixii ka dambeeyeyna amniguu ka shaqaynayey. Siday u dhuntaanna wuu yaqaanaa nimanka ummadda dhibay. Muqdishona luuqay ku gabbadaanba inuu uga dabagalaan rajaynaynaa.
Haye, Macallin Mahdiyow, markaan Muqdisho ma xoray rabta? Macallin Mahdiyow mugan, Muqdisho ma xoray rabta?
War waxaa la yidhi ciidanka nabad sugiddu waxay soo qaqabteen Shabaab guryo hub ku haystay. Waxaase ugu darnayd markii la soo qabtay nin iyo naag hal guri wada deggan oo Shabaab ah deegaanka Daarusalaam. Kaaga darana isma qabin baa la yidhi. Marka waxaan la yaabay nin ujeeddo lahu wax kastoo xun waa bannaystaa.
War ninkii dhiigga muslimka bannaystay inuu gabar islaameed iskala seexdo waxay la taha.
Xabbana.
War Macalin Mahdi yaa nabad sugid ahaa ayaa lagu yidhi.
War Maha Salaad miyaa idmay? Allow cadowga laga raaya iyo raxanta shaydaanka, miyuu yidhi?
Rasas nimanku jecela ciidankuna u roona. War rasas nimanku jecela ciidankuna u roona, haddana riiq dagaaliyo rafaadkoodu badanaa.
Warnimayaho, war ma haysiine, caasimadda Yukrein maalintii saddexaad ah Ruushku duqayn ku wadaa. Maraykankuna waxay dhaheen hadda wixii ka dambeeya Yukrein waxaan siinaynaa difaaca hawada. Hadda duqayntu Soomaaliya keliya kama socoto.
Hareeraha adduunka dabbaa kolcaya, holaaca baxaya, dad baa isu haysta habeeniya maalin.
Wali kale la eray qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.